بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Mulakhasu Fiqhi Sawm min Almawsuucati Alfiqhiya. Waxaan soo dhammaynay mabxadka koobaad, maa yufsidu asiyaama wa yuujibu alqadaa'a. Maanta meeshan waxaan ka qaadanaynaa almabxath athaani, maa yufsidu asiyaama wa yuujibu alqadaa'a walkafaara, waxyaalaha soomka fasaadinaya oo waajibinaya in la soo qalleeyo, haddana laga doonayo qofka arrinkaa ku dhaco kafaara. Kii hore aan soo marnay kafaara lama socon. Kii hore wuxuu ahay maa yufsidu asiyaama wa yuujibu alqadaa, safxada 34. Laakiin maanta waxaan qaadanaynaa almabxath athaani, maa yufsidu asiyaama wa yuujibu alqadaa'a walkafaara. مطلب الجماع. Markaasuu wuxuu yidhi: الفرع الأول، حكم صوم من جامع متعمدا في نهار رمضان. Waa maxay, muxuu noqonayaa soomka xukunka qofka xaaskiisa jimaaca, haweeney jimaaca la kulma maalin Ramadaan iyadoo la sooman yahay? Man jaamaca mutacamidan, qofka haweeney la kulma oo jimaaca si kasana u jimaaca, fii nahaari Ramadaan, maalin Ramadaan gudaheedana jimaaca maalinka, cinda sawm, fasada sawmuhu, qofkaa soomkiisi waa fasaaday, waa buray. Isagoo sooman oo maalin Ramadaan la joogo ayuu haweeney u tegey, qofka soonkiisi waa buray. نقل الإجماع على ذلك ابن المنذر وابن قدامة وابن تيمية. الفرع الثاني، فرع labaad، qofkii waa ku dhacay tusaale ahaan, maxaa laga doonayaa? Maxaa laazim ku ah? Maa yataratabu cala aljimaaci fii nahaari Ramadaan, waxaa ka ratibnaya oo ka laazimaya maalinka Ramadaanka gudihii in la jimaaco. Yataratabu cala aljimaaci fii nahaari Ramadaan alumuur altaaliya, arrimaha soo socdaa ka ratibmaya oo laga doonaya, laazim ku noqonaya qofka. Awalan, ugu horrayntii, alkafaara, qofkaa kafaara laga rabaa. Tajibu alkafaaratu cala almujaamici, kafaarada waxay ku waajibaysaa qofka galmooda, باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Culimmadana waa isku waafaqeen arkaa, waa isku ijmaaceen. Haddaba marka kafaarada waxaa weeye inuu qofkii qoor oo xoreeyo, in 2 bilood oo xiga uu soomo. Hadduusan helin midda koobaad, midda kalea loo gudbaya. Haddii uusan helin, uusan suurtagelin inuu maaragtay 2 bilood toos u soomo oo xiga, inuu quudiyo 60 miskiin. Kafaarada noocaa wey. Markaas wuxuu ku yidhi: hal ilkafaaratu takuunu cala tartiib? Kafaarada ma sidii iskugu xigxigta ayaa la doonaya, mase qofka meeshuu rabo ka bilaabi karaa? Qofka isagoo kari karaa inuu soomo, qof ma quudin karaa? 60 qofood maka gudaysaa? Taasuu kaaga jawaabaya. Markaasuu wuxuu yidhi: kafaaratu man jaamaca fii nahaari Ramadaan, qofka haweeney la kulma maalinka Ramadaanka gudihi isagoo la sooman yahay, takuunu cala tartiibi, kafaarada waxay noqonaysaa mid sida ay u nidaamsan tahay loo ilaalinayo. Qofka qoor inuu xoreeyo weeye. Hadduusan helin, in uu soomo muddada shahrayn mutataabicayn. Haddii uusan helin, markaasaa maxaa imaanaya? Inuu 60 miskiin quudiyo. Cala tartiib waa shayga koowaadoo laga doonaayo, alkafaara. Maxaa kaloo laga doonaya qofkaas? ثانيا alqadaa, inuu soo qallaya laga doonaya.
Maalintaa uu edabdarrada sameeyey, maalmaha uu jimaaca uu sameeyey, inuu soo qalaya laga doonaya. Almujaamicu fii nahaari Ramadaan yaqdii dalika alyowm aladii afsadahu biljimac. Qofkii la kulmay haweenaydii maalinta Ramadaan gudaheeda iyadoo la sooman yahay, maalinkaa uu kharibay ou jimaaca uu ku kharibay ku fasaaday, inuu soo qallaya laga doonaya. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Culimmaduna waa isku waafaqeen. الفرع الثالث، فرع saddexaad، ما يلزم المرأة إذا جومعت في نهار رمضان طائعة. Maxaa ku laazimaya haweenayda haddii ninkeeda uu la kulmo maalinka Ramadaan iyadoo la sooman yahay, haddii ninkeeda uu la kulmo ayadoo raalli ka ah? Ayadoo diidan waa mas'alo kale. Xukunkeeda maxaa wey? Yalzamu almar'ata, haweenayda waxaa laazim ku noqonaya, idaa juumicat fii nahaari Ramadaan, haddii lala kulmo oo ninkii uu la kulmo maalinka Ramadaan iyadoo la sooman yahay ou jimaaco, taa'icatan, xaal ay tahay mid ogol oo raalli ka ah, waxaa laazim ku ah alqadaa'u waalkafaaratu, inay soo qallayso, kafaaradana adegeesay ka soo gelaysaa. وهو مذهب الجمهور: الحنفية والمالكية والحنابلة، وقول عند الشافعية. Laakiin haddii la qasbo waxba laguma laha. Waa imaan doontaa masaladaas. الفرع الرابع، faraca afaraad، xukmu man jaamaca naasiyan, ruuxa jimaaca oo mujaamaca la sameeya haweenayda asagoo hilmaansan, waaba qadkuuba ka baxaba inay Ramadaan tahay, waaba iska hilmaamaba hawshii uu sameeyey, qofkaas soonkiisa muxuu noqonaya? Man jaamaca naasiyan, qofka haweenta la kulma asagoo iska hilmaamay inuu sooman yahay, fasawmuhu saxiixun, soomkiisa waa saxiix, walaa yalzamuhu shayun, waxna laga dooni maayo. Waa sidii qofkii Ilaahay quudi, qofku wax cunoo kale wey, asagoo hilmaansan, asagoo wax cabay, qofka wax miyaa laga doonaya? Sidaasoo kale wey, mar asagoo hilmaansan aysan ku soo dhacsanayn haddii wax ka dhacaan oo jimaac sameeyo, qofka waxba laga dooni maayo. ذهب إلى ذلك الحنفية والشافعية، وهو قول طائفة من السلف، واختاره ابن تيمية وابن القيم والصنعاني والشوكاني وابن عثيمين. Masaladaasna meeshaasay ka baxday. الفرع الخامس، فرع shanaad، حكم من تكرر منه الجماع في يوم واحد. Qofka halka maalin gudaheeda edabdarrada jimaaca sameeya ku noqnoqda, mar buu sameeyey, haddana mar kale ku noqday, qofka ma hal xukun ayaa ku dhacaya mase noqnoqodkaas wax kalaa ku jira, xukun kale? Man takarara minhu aljimaacu fii yowmin waaxidin, qofka uu ka soo noqnoqdo xaggiisa uu ka yimaado noqnoqosho jimaac maalin Ramadaan iyadoo la sooman yahay maalinta gudaheeda haddii uu ku noqnoqdo, yakfiihi kafaaratun waaxida, hal kafaaro inuu gudo bixiyo ayaa ku filan, idaa lam yukafir, haddiisu marka hore kafaarada bixin. Naqala alijmaaca calaa dalika Ibnu Cabdilbari wabnu Qudaama. Yani mas'aladan waxaa weeye, maalinkii gudihii qofka isagoo sooman ayuu jimaacii ku dhacay, haddana waa ku noqday. Ma waxaa la leeyahay mar labaadaa lagaa rabaa kafaarada? Baahash waa soconaysaa, markaa samaysaba waa korkaa ay kusii soconaysaa miyaa la leeyahay, mase hal kafaara ku filan? Qofka haddiisu kafaaro horusa u dhiiban, halkaa kafaaro ayaa ku filan. الفرع السادس، فرع lixaad، حكم من تكرر منه الجماع في يوم واحد وكفر عن الأول. Tanna waxaa weeye, qof baa jimaacii isla maalinkii gudihii ka soo noqnoqday, wixii ku noqnoqday jimaacii isagoo mar hore kafaaro dhiib waa sameeyey, kafaaradii uu guday, haddana waa ku noqday. Qofkaas xukunkiisu muxuu yahay? Hore u baxshana kafaarada. اختلف أهل العلم، Culummada waxay isku khilaafeen, في من تكرر منه الجماع في يوم واحد وكفر عن الأول. Qofka ku noqnoqda jimaaci maalinkii gudihiisa, markii horena kafaarada dhiibay, tii hore ka dhiibay kafaarada, Qofka hal talzamuhu kafaaratu thaaniya am laa? Kafaaro labaad ma laga rabaa qofka mase lagama rabo? Calaa qowlayni, laba qowl isku culamada isku khilaafeen. Alqowl alawal, qolka koobaad, man jaamaca fii nahaari Ramadaan, qofka maalinka Ramadaanka haweeneyda jimaaca, watakarara minhu aljimaacu fii yowmin waaxidin, jimaaciina uu ku soo noqnoqdo maalinkii gudihiisa, wakafara can alawal, midii horena ka kafaaro gutaa, falaa talzamuhu kafaaratu thaaniya, kafaaro labaad lagama rabo. Qowl baa ku tegey. وهو مذهب المالكية والشافعية وهو اختيار ابن عثيمين. Culimada ayaa ku tegey marba haddii hal kafaaro dhiibay wax kale lagama rabo, kafaaro kale inuu la yidhaahdo mar labaadaa samaysay mid labaad dhibi lagama rabo. Qolka koobaad waa kaasaa. القول الثاني، qolka labaad، من جامع في نهار رمضان، qofka maalinka Ramadaanka haweeneyda la kulma, ثم جامع مرة ثانية، mar labaadna haddana la kulma, تلزمه كفارة ثانية إذا كفر عن الأول، kafaaro labaadaa laga rabaa midii hore hadduu baxshay. وهو مذهب الحنفية والحنابلة، xanaabilada iyo waxaa qaba xanafiyada. Mas'aladaasna warkeeda waa cadyahay. الفرع السابع، faraca toddobaad، حكم من تكرر منه الجماع في يومين فأكثر، qofka uu ka soo noqnoqdo jimaacii, uu ku noqnoqday laba maalin iyo wax ka badan, qofka xukunkiisu maxaa weeye? Meeqa kafaara laga rabaa? Man takarara minhu aljimaacu fii yowmayni faakthar, qofkii jimaaca uu ka soo noqnoqdo maalin iyo wax ka badan, laba maalin iyo wax ka badan, talzamuhu kafaaratun likulli yowmin jaamaca fiih, waxaa laazim ku noqonaysa inuu kafaaro dhiibo maalin walbuu jimaac sameeyey, sawaa'un kafara can aljimaaci alawal, markii hore kafaaraha ka guda jimaacii hore waa isku mid, am laa, ama yuusan ka gudin. Marba haddii uu ka soo noqnoqdo oo jimaacaas uu soo noqnoqdo laba maalin iyo wax ka badan, waxaa laga doonayaa maalin walbo kafaara laga doonaya. Kii horeba waa isku mid hadduu dhiibay hadduusan dhiibinba, kafaara laga rabaa maalin walba. وذهب إلى ذلك الجمهور المالكية والشافعية والحنابلة. الفرع الثامن، فرع sideedaad، حكم صوم من وطئ في الدبر. Masaladana waxaa weeye muxuu noqonayaa soomka xukunkiisa qofka gadaal isticmaala oo gadaal uga yimaado. Man wati'a fi dubur aftar, qofkaas soonkiisu waa buray, eber wey. وعليه القضاء والكفارة، qadana waa laga rabaa, kafaarana waa laga rabaa. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. أيضا مسألة warkaasi وعده. الفرع التاسع، فرع sagaalaad، حكم من جامع في قضاء رمضان عامدا. Mas'aladana mas'alo cusub waa. Ramadaana ayaa soo qallaynaysa, Ramadaana waxba lagaga lahay. Soomka Ramadaanka soo waajib maaha. Qofkii wuxuu soo qallaynayay Ramadaan maalmo lagu lahay, markaasuu yani bisha Ramadaana lama joogo, bilo kalaa la joogaa, ilaa dabcan bisha markay dhammaato kabacdi qadaha noqonaysa, sooma? Markaasuu jimac sameeyey isagoo soo gudiddii ku jira. Qofka marka muxuu noqonaya xukunkiisa? Ma nidaamkii hore Ramadaan oo kalea la marsiinaya bishii Ramadaan oo soo marnay, mise waa ka duwanta masaladan? Man jaamaca fii qadaa'i Ramadaana caamidan, qofkii jimaac sameeya isagoo soo gudaya bishii Ramadaan, si kastana jimaac u sameeyo, la kulma haweeney, falaa kafaarata calayhi, kafaara laga dooni maayo, باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وحكى ابن عبد البر الإجماع على ذلك. Mas'alada marka waa ka duwanta Ramadaanka gudihii qofka markii idabdarrada uu sameey jimaac, laakiin asagoo qallaynaya bilo kale oo ku dhex jira bilo kale Ramadaan qallaynaya, haddii uu jimaaca ku dhaco laga dooni maayo isaga kafaara. المبحث الثالث، mabxadka saddexaad، بعض المسائل المعاصرة وما يفسد الصوم منها وما لا يفسده. Mabxadkaana muhim waa, wuxuu ka hadlayaa masaa'ilka cuscusub oo mucaasirka oo caddaynaya oo tibaaxaya soonka maxaa fasaadinaya, maxaase fasahaadinaya. Waxyaalo badan oo soo diriye cusub ayuu meeshan ku tibaaxaya. المطلب الأول، matlabka koobaad، الغسيل الكلوي. Waxaa looga hadlayaa dadka keliyaha fadhiistay oo keliyaha laga dhaqayo. Hadduu meeshii inta tago isbitaalkii keliyaha laga dhaqo isagoo sooman, soonkiisa ma saxiixa? Soonka ma u jira mase waa buray? Masale cusub soo maaha? Dadka keliyaha aad aad baa loo dhaqaa hadda. Ilahay dad subxana wa tacaala ummadda ha caafiyo.
Qofka marka xukunkiisa muxuu noqonaya? Man ujriya lahu ghasiilun kulawiyun, qofkii loo sameeyo kiliya dhaqid, biayi wasiilatin kaanat, biayi wasiilatin kaanat, sidii la raba ha loo dhaqee, wasiilada la raba ha lagu dhaqee, qofka noocaasa fainahu yuftiru bidalik, waa ku afuraya, soon uma jirayo qofkaas kiliyaha laga dhaqayo. Sababta waxaa weeye qaab dhaqidda waxaa ka mid ah daawooyin iyo waxyaala mughadiya oo qofka jirkiisa quudinaya oo qaybta dhaqidda ka mida. Qofku marka haddii la quudiyo oo wax cunadii oo kale jirkiisa ay galaan, ma soon baa u jiray? Marka qofka dadka kiliyaha laga dhaqo, haddii marka kilida laga dhaqo, khalaas, soonka hadduu soomanaay soonka waa afuray qofka, soon uma jiro. Marka waa mas'alo cusub. وهذا قول ابن باز وبه أفتت اللجنة دائما، culimmadaasana ku tegay iyo lajnada. المطلب الثاني، مطلبka labaad, bakhaakhu rabu waa masalo kale cusub. Dadka qaba azmada neefta, dadka qaba iyo burukiitada iyo oo naqaska ku dhegayo, dadka hadday isticmaalaan ayagoo sooman bakhaakh, baalkan la afuufo, hadday isticmaalaan oo afka lagu shubo, waad aragteen oo la riixayo, asagoo sooman soonkiisa ma buraya mase waa u saxiix? Isticmaalu bakhaakhi rab, isticmaalka bakhaaqa loogu talagalay neefta, dadka naqaska iyo neefta qaba, fii nahaari Ramadaan isticmaalideeda qofkaas uu isticmaalo, laa yufsidu sawma, soonka kama fasaadinayo, soonkiisu waa saxiix. وقد رجح ذلك ابن باز وابن عثيمين وغيرهما، وذهب إليه أكثر المجتمعين في الندوة الفقهية الطبية التاسعة التابعة للمنظمة الإسلامية للعلوم الطبية بالكويت. Culimmada ayaa isku tegay iyo munadamaadka kulmay oo dhaqaatiir ay ka mid yihiin. Sababta waxaa weeye, waxaa qofka inuu neef qaato soonka ma ku buraa? Hawo inuu qaato miyuu ku burayaa soonka? Maya. Waxay leeyihiin marka bakhaakhan cunno maaha, laakiin qofkaa naqaska qaadan waayo, hawadii ay dhibayso oo naqaska qabanayo, ayuu wuxuu u fududaynayaa inuu hawo qaato. Saa darteed soonka waxa u dhimi maayo. Culammada ayaana fatwo. المطلب الثالث، مطلب كسدحات، الأقراص التي توضع تحت اللسان، kiniiniyada oo carabka hoostii la gelinayo oo daawada isticmaalkeeda. Marka hore marka wuxuu rabaa inuu ku fahansiiyo horta kiniiniyadaa maxay yihiin. Ma kiniini caadi oo la laqayaa? Maya, kiniiniga noocaas laga hadli maayo, asaa kuu sheegaya. الفرع الأول، farca koobaad, التعريف بالأقراص التي توضع تحت اللسان. Horta in la qeexo kiniiniyada carabka la hoos dhigayo oo laga hadlayo, in la qeexa horta marka hore ka horreyso xukunkeeda intaan la sheegin. Hiya aqraasun, waa kiniiniyo, tuudacu taxta allisaan, carabka hoostii la dhigayo, licilaaji bacd alazamaat alqalbiya, si loo daweeyo xanuunada qalbiga wadnaha ku dhaco qaybo ka mida. Wahiya tumtasu mubaasharatan bacda wadciha biwaqtin qasiir, isla markiina waaba baaba'aysaa markii la dhigo carabka hoostii, marka la dhigo ayagaa baaba'aysaba. Wayaxmiluha addam ila alqalb, dhiiggana wuxuu u xambaarayaa oo isla markii kiniiniyadii u gudbinayaa wadnaha. Fatuuqifu azamaatihi almufaaji'a, markaasi waxay la dagaalamaysaa, joojinaysaa kiniiniyada waxyaalaha kediska ah wadnaha ku imaanaya, qofkii inuu wadnaha istaago iyo inuu khatar galo ayay ka joojinaysaa. Walaa yadkhulu ila aljawfi shay'un min hadihi alaqraas, shay ka midana calooshu u gudbi maayo kiniiniyada intay ku baaba'ayaanba. Haddaba marka qeexiddeedaa fahantay, xukunkeedana waa kana. الفرع الثاني، فرع labaad، حكم الأقراص التي توضع تحت اللسان، xukunka kiniiniyada carabka la hoos dhigayo. Tanaawulu hadihi alaqraas, kiniiniyada noocaasa oo lasoo tilmaamay isticmaalkeeda, laa yufsidu الصوم, soonka ma fasaadinayo, bisharti anlaa yabtalica shay'an mima yataxallalu minha, waxaan baaba'ayo oo hadhow shubmi doono, baabi'i doono, inuusan qofka laqin ayaa shardiga. Markaasuu soonka fasaadinayn. وهذا ما ذهب إليه ابن باز وقرره المجمع الفقهي الإسلامي، مجمع الفقه الإسلامي بالإجماع. Mas'alada marka waxaa weeye dadka wadnaha qaba, xanuunka wadnaha qaba, Oo markii culays yar iyo xaalad yar ay maraanba wadnahooda khatar gelaya. Kiniiniyaal marka waxaa jiro la isticmaalo oo la siiyo oo carabka hoostooda gelinayaan kiniiniga. Wax la cunayo oo kiniiniga jurmiga lahoo oo nool oo biyo lagu laqo u baahan maaha. Kiniini waxaa waaye baaba'ayaba isaga, markii qoyaan yar uu arko meesha ku baaba'aya, carabka hoostiisa la dhigaa. Kiniinigaas oo noocaasa oo wadnaha lagu daweeyo, azamaadka wadnaha looga hortago xanuunada, qofka haddii uusan dhacaanka markuu baaba'o dhacaankiisa hadduusan laqin, soonkiisa ma burinayo, waana u saxiix, waana wax shay loo baahan yahay. Xanuunka wadnaha aad buu u batay, dadku waa jiran yihiin. Mas'aladaas marka waa warkeeda waa cadiya. Almatlab alraabic, matlabka afaraad, gaasu loxygen. Mas'aladaanna waxaa weeye gaaska oxygenka, naqaska dadka markay xanuunsanaan lagu xiro oo aragta, oo gaaska qofka asagoo sooman haddii loo xiro soonkiisa ma buray mase waa saxiix? Isticmaalu gaas الاكسجين في التنفس لا يفسد الصيام. Oxygenka in la isticmaalo si loo neefsado soonka ma fasaadinayo. Wadahaba ila dalika majmacu alfiqh alislaamiy التابع لمنظمة المؤتمر الإسلامي في دورته العاشرة. Culimada ku tageen. Sababta waxaa weeye gaaskan waxa uu siinayo dadka cunno maaha, cabitaanna maaha, waa naqas. Naqaskana ku buri maayo soonka qofka hadduu qaato. المطلب الخامس، matlabka shanaad, الإبر العلاجية، cirbadaha dadka la durayo oo la isku daweeyo. Qofka haddii cirbad la duro oo lagu daweynayo owna soomanaay, soonkiisa ma buray mase waa u saxiix? الفرع الأول الإبرة العلاجية غير المغذية. Laba loo qaadinaya marka cirbadahaas qofka la durayo, laba mid wa inay yihiin cirbado oo daawo cilaajiya oo aanan qofka quudinayn. Yani waxaa jira daawo qofka haddii lagu dhufto cunnadii uu ka maarmi karo, cabitaanka uu ka maarmi karo, cirbado taa laga hadli maa, waa soo socotaa midda. Midda hadda aan rabna inaan ka bilowno cashirkan waxaa weeye midda oo daawo ahaan qofka loo isticmaalayo oo aanan waxba quudinayn. Isticmaalu alxuqnati غayr almughadiya, in la isticmaalo cirbadda nooca daawada oo aanan qofka quudinayn, laa yufsidu sawm, soonka kaama fasaadiyo, soonka saxiix waa qofka haddii lagu duro. Sawaa'un kaanat alxuqnatu fi alcadl, qofka ha looga duro muruqa, aw alwariid ama xididka, aw taxta aljildi ama jildiga hoostii, waa isku mid. Marba haddii cirbaddan ay tahay cilaaji, aysan ahayn mughadi, mid qofka cunno siinaya oo quudinaya, cirbadda haddaysan ahayn noocaas oo cilaaji ay tahay, waa isku mid. Meesha laga duro ha noqoto meel maaragtay xididka in qofka laga duro iyo ima meel kale laga duro, waa isku mid. وقد ذهب إلى ذلك ابن باز وابن عثيمين وغيرهما، وهو من قرارات المجمع الفقهي وفتاوى اللجنة الدائمة وفتاوى قطاع الإفتاء بالكويت. Culimadaasana ku tegey juhdiga ku bixiyay masaladaas. Qaybta labaad marka waa tana الإبرة الوريدية المغذية. Cirbadda qofka haddii lagu duraayo ka war xididkana laga durayo, cirbaddaasna ay quudinayso oo booska cunnada iyo cabitaanka ay degayso oo qofka lagu nafaqaynayo, xukunkeeda muxuu noqon isagoo sooman haddii cirbaddaa lagu dhufto? Isticmaal alxuqan alwariidiyati almughadiya yufsidu sawm asiyaam, soonkuu fasaadinaya kaa. Sababta waxaa weeye cirbad waxaa lagu duray, xididkana looga duray cirbad mughadiya oo quudinaya. Qofkan hadduu sooman yahay maxaa la rabaa? Inuu ka fogaado cunno iyo cabitaan, sooma? Haddaba marka qofkaas soon uma jiro haddii cirbadda noocaas lagu dhufto. وهو قول ابن باز وابن عثيمين، وهو من قرارات المجمع الفقهي وفتاوى اللجنة الدائمة. المطلب السادس، مطلب كسدح لحاد، التحاميل اللبوس، samboostooyinka ka war adoo sooman samboosto haddii dabada laga geliyo, loo baahdo samboosto qofkii dabada in laga geliyo, soonkiisa ma buraya mase waa u saxiix? Isticmaalu التحاميل اللبوس في نهار رمضان, in la isticmaalo samboosto maalinka Ramadaan gudahee, laa yufsidu الصوم, Soomka ma fasaadinayo. وهو من مقتضى مذهب أهل الظاهر وجماعة من المالكية، وإليه ذهب ابن عثيمين وأكثر المجتمعين في الندوة الفقهية الطبية التاسعة التابعة للمنظمة الإسلامية للعلوم الطبية بالكويت. Culummadaasana ku tegey qofka haddii baahi ay keento isagoo sooman in samboosto gadaal laga geliyo, soonkiisa ma burayso, soonkiisa ma burayo. Almatlubu السابع, matlabka toddobaad, idkhaal alqathqara aw almindaar, qofka in la geliyo mindaar, shay oo waxaa weeye jurmi leh oo la gelinayo, aw idkhaali dawaa, ama daawo qofkii in la geliyo, aw maxluulin, ama shay daawaa oo socdo biyaa in la geliyo, ligasiili almathaana, si loo dhaqo kaadi marayn qofkii in la geliyo, aw maadatin tusaacidu calaa wuduuxi alashica, ama maado saacidaysa in raajada si fiican loo arko. Waxbay kugu shubayaan dhakhaatiirta, meeshii laga kaadinayay ayaa wax lagu shubay, maxluul, si loo dhaqo meeshan kaadi mareenka iyo eryada oo dadka xanuunka qabanayso. Qofka marka noocaas lagu sameeyo soonkiisu muxuu noqonayaa? Ida adkhala asaa'im fii ixliili, qofka sooman haddii uu geliyo kaadi marayntiisa meesha ay wax maraan, waxaa weye ibta hore, waa xiliilka ibta hore ay wax ka soo baxaan, qofka haddii uu geliyo maa'ican, wax dureero, aw duhnan, ama wax dhadhegayo uu gelaya meesha haddii uu geliyo, fainahu laa yuftir, arrinkaa ku afuri maayo. وهو مذهب الجمهور الحنفية والمالكية والشافعي والحنابلة. Culimada ayaa ku tegey الحنفية والمالكية والحنابلة. ولا يفطر كذلك, sidoo kalena ma ku afurayo qofka إدخال القثطرة أو المنظار أو إدخال دواء أو محلول لغسيل المثانة في أو مادة تساعد على وضوح الأشعة، وهذا ما قرره مجمع الفقه الإسلامي. Sidaasoo kale waxaa la mid ah mindaarka qofka haddii la geliyo kale soo soomo ama lagu shubo meeshii ibtii hore wax lagu nadiifinayo si maaragta loo arko, ay waadax u noqoto raajada. Haddii marka taa lagu sameeyo, ayadana soonka ma burinayo oo ma afurinayo. Wahada ma qararahu majmacu alfiqhi alislaamiy, arrinkaasna majmac alfiqh alislaami ayaa sugay oo fadhiisiyey. Almatlab athaamin, matlabka sideedaad, التقطير في فرج المرأة والتحاميل المهبلية وضخ صبغة الأشعة وغير ذلك. Meeshaana mas'alada waxaa weeye haweenta hadday xanuunsan tahay tusaale ahaan ama ay u baahato in ay farjigeeda wax ku dhibciso ama inay isticmaasho samboostooyin, iltihaabaad, infection bay qabtaa, samboosto ayaa dhakhtarku soo qoray, ayadoo sooman ma isticmaali kartaa? Wadakhi sibqat alashica waxaa weeye qalab oo la isticmaalo oo lagu shubayo markii wax la baarayo oo kale, mukhtabarka markii la joogo, baaritaanka la sameynayo, qalab farjiga looga shubayo oo dhakhaatiirta isticmaalaan in lagu riixo ayadoo sooman, soonkeeda muxuu dhibayaa? التقطير في فرج المرأة غير مفسد للصوم, soonka kama burinayo. وكذلك التحاميل المهبلية, samboostooyinka oo kale oo ay haweeneyda makaanka gelinaysana soonka kama burinayo. Wadakhu sibqat alashicatina sidoo kale aaladdaas la isticmaalo si wax loo baaro, ayadana soonka kama burinayo. Wahada ma qararahu majmacu alfiqh alislaamiy, faqad ahbata الطب الحديث. Mas'aladu raba marka inuu fadhiisiyo, waxaa la isweydiin karaa: war waxaan la gelinayo oo haweeneyda makaankeeda laga gelinayo calooshii amay gaaraa oo soonkii miyuusan saamayn ku yeelanayn? Faqad ahbata الطب الحديث, dhaqaatiirta cusub iyo cilmiga cusub oo cilmiga dhakhtarka wuxuu sugay أنه لا منفذ بين الجهاز التناسلي للمرأة وبين الجهاز الهضمي. Waxaa la sugay oo dhakhtarka cilmi طب الحديث ou sugay in wadda marayn aysan ka dhexayn iyo waddo xubinta taranka iyo jihaazu lhadmiya, cunnada meesha cunnada loogu talagalay, jihaaska loogu talagalay, wax xiriira oo toosa kama dhexeeyo.
Oo markaas ay isku marayaan wixii. Sidaa ayaa tibulxadiidka uu sugay. Haddaba marka waxaan la gelinayo ma ahan macnaheeda wax caloosha gaaraya wey, xiriir lama laha. Intaa maanta ku ekaysanayna. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed cala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilahi rabbil caalamiin.